Gudoomiyaha xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ahna musharaxa jagada madaxtinimo ee xisbiga UCID, ayaa maanta waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Boorama, iyagoo soo dhoweynta gudoomiyaha Faysal Cali Waraabe ay ka qayb qaateen bulshada qaybeega kala duwan, gaadiid tiro badan oo kaga hortagay duleedka magaalada Boorama una soo gelbiyey gudaha magaalada Boorama. Soo dhoweyn diiran iyo taageerana u muujiyey Injineer Faysal Cali Waraabe, musharaxa xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka UCID. Markii uu soo gaadhay xarunta dhexe ee xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka, musharax Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxaa taageero xoogan mar labaad u muujiyey shacab tiro badan oo kusii diyaarsanaa xafiiska, taageerana u ah xisbiga ee Injineer Faysal Cali Waraabe uu yahay musharaxa. Mas-uuliyiin iyo madax ka tirsan xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka UCID oo iyagu goobtaasi si weyn ugu soo dhowey Injineer Faysal Cali Waraabe.
Waxaan leenahay degmadii Boorama ku soo dhowow, guddoomiye xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Waxa weeyaan waa maalin qiimo weyn iyo qaayo u leh. Waxaan leeyahay wafdiga gacmo furan ku soo dhowow.
Waxaan idhahdaa Faysal Cali Xuseen, hogaamiyaha qaran. Saddexda guddoomiye ee tartamaya, Faysal Cali Xuseen waa reer Awdal weeye, nin marti ku ah ma aha gobolka Awdal.
Waxaan aad u soo dhowaynayaa oo aan aad u soo dhowaynayaa madaxweynaha mustaqbalka. Runtii waanu rajaynaynaa, waananu maxaan dedejisanaynaa muddada aad madaxweyne noo noqon doontid. Aad baanu u dedejisanaynaa. Madaxweyne, soo dhowow. Dadkaas iyo in ka badan maanta intuba diyaar bay kuu yihiin, in kaloo kuu diyaaraa jirta. Waad arki doontaa sida lagu soo dhawaynayo, sida lagu ogol yahay inaad.
Runtii qodobka koowaad waxa uu ku taxalluqaa uun dardargelinta howlaha xisbiga. Sidaad arkayseen, waxaynu xadhigga ka jaray xafiiskii xarunta guud ee gobolkan ka shaqayn doona, xisbiga UCID ku yeelan doona gobolkan. Inkastoo horeba xafiiskuu jiray, haddana xafiis cusub oo aanu kii ka ballaadhan oo aanu furannay awgeed, xadhigka jar xafiiskaasa iyo guddoomiyaha oo lecture u jeedin doona dhallinyarada iyo aqoon-yahanka, maadaama gobolka Awdal yahay hoyga aqoonta Somaliland, dhallinyarada gobolka oo iyaguna soo codsaday inuu guddoomiyuhu.
Gudoomiyaha gobolka Awdal ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID.
Amarkii guddoomiyaha iyaga ayaan ku soconnaa. Waxa weeyaan abaaro ayaa ka dhacay dadkeenna iyo dalkeennaba, abaar xun baa taagan. Sidaas darteed imaqlaay iyo arkaay iyo durbaanno badan oo la tumo, annagu kolley haddaan nahay xisbiga UCID, xafladaha iyaga iyo arrimaha iyaga waxaan ku qabsannaa xafiisyadayada, maadaama dalku abaar ku jiro. Sababtoo ah annagu ma nihin xisbiyada iseriyanaya ama durbaannada tumaya ama isriixriixaya. Waxaan nahay dadka qunyar socodka xisbiga ee dadkiisa u tudhaya.
Injineer Faysal Cali Waraabe oo bulsho aad u tiro badan oo reer Boorama ah oo xisbiga mucaaradka UCID taageero u la hadlayay.
Saate maanta waxaanu nimi in badan waxaanu ballansaneen waxgaradka dhallinyarta reer Awdal iyo odayaashooda ayaan doonaya inaannu si cilmiyeysan u wada hadallo, aan dalkeenna ka wada tashanno, aynu maanta maxaa inoo habboon aan isweydiinno. Waa ogtiin walaalayaal, dalkeenna maanta doorashooyin baa ka dhacaya. Mar kasta oo ay magaalanaysa ay khatar gasho Somaliland, reer Awdal baa u soo gurmada. Dagaalkii sokeeye waa ogeydeen meeshaannu ka bilownay nabadda, Daarusalaam baan u bixinnay, Boorame, Boorame ahayd. Maantana waa u soo gurmateenoo si wanaagsan baa abaartii reerba reer baa la dejiseen. Reer Booramuun baanu dhaqaanay, mogta maanu noqonin kuwa bariga ka yimaada iskuulka nagula jira. Qabiil qabiilu maa noqon, reer bari ba ahaayeen, af reer bariga ku hadli jireen. Sumadahan maanta inagu yaalla waxay nagu sameeyey Soomaaliya, waxay nagu isticmaaleen divide and rule bay nagu sameeyeen si ay inoo xukumaan oo xuquuqda u yareeyaan ayay inoo keeneen jilibjay inoo dhigeen. Waxaanu jecelnahay insha Allahu tacaala inaanu gidaarada beenbeenta ah ee jahliga inaan burburaan doonna insha Allahu tacala haddaan UCID insha Allahu tacaala.
Isku soo wada duuba, soo dhoweyntan iyo imaatinkan Faysal Cali Waraabe loogu sameeyey gudaha magaalada Boorama ayaa waxa uu muujinayaa dardarta iyo dadaalka adag ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ugu jiro hanashada taageerada gobolka Awdal. Tanina ay muujinayso cidida laxaad kale uu xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ku leeyahay gudaha magaaladani Boorama iyo gobolka Awdal.